Qofka haaran ahaanka ee maylankaasi afmaamay ahaan. Bara intii koytan sheeg Ingiriis meel kare.
Mayba kusocda groupka leerow Almustaqiim. Su'aalasay jawaabtay haddii aan iska day mayba waa come here.
Ka socay.
Come here, come tomorrow.
Magacay waliba leeray Raama Maxamed Ali, waliba ku faa'iidaysadaa gruupka lankaso Almustaqiim. Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day waliba waa tell her to come tomorrow.
Su'aala soo hareer martay gruupka Almustaqiim ee ku faa'iidaysadaan gruupka Hani, jawaabtay ku been waliba waa to sax ew. Okay, su'aalan kale su'aal lamid ah waliba leta u sheeg in ay imaadaan berri. An sheeg barre antiyo kooyan.
Magacay waliba leeray Deego, waliba kusocda Honey Group. Su'aalo jawaabtii haddii aan iska day, tell them to come tomorrow.
Su'aalasay jawaabtuli kubii waliba waa to sax ew. Su'aalan kale waliba waa su'aal eedan fudud, walibana leta ee guriga igu soo booqo. Guriga ha ii booqoy.
Come to home visit.
Yeah?
Come to home visit.
Come to home visit. Laasoo waqti dheer qaadatay, jawaabta kubii waliba waa to sax aan hayno. Faa'iidaysi.
Magacay waliba leeray Raama Maxamed Ali, waliba ku faa'iidaysadaa gruupka Almustaqiim. Su'aalaas jawaabtii
What?
Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day waliba waa visit me the home.
Su'aala soo faa'iidaysiga ay jawaabta kubii waliba waa to sax aan hayno sidoo kale. Okay. Haya daawadayaalka. Su'aala soo faa'iidaysi.
Anoo magacay leero Salma Macalin Anuur oo kusocda gruupka Hone. Su'aala jawaabtay haddii aan iska day mayba waa visit me at school. Visit me at school.
Okay, su'aala soo jawaabta kubii waliba waa to sax ew. She was fighting the lioness.
Anoo magacay leero Mahad Karim. Su'aalaas jawaab oona kusocda gruupka Almustaqiim group. Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day, the lions were being fought by her.
Su'aala soo jawaabta kubii waliba waa to sax ew. Su'aalo ka higda waana e su'aalo Ingiliiska su'aalo inka dambeyta. She was breaking the tables. Ayee breaking ibiyow ya.
Leerow Deego kusocda group Honey Group. Su'aalo jawaabtii haddii aan iska day, she was breaking the tables. The tables were being broken by her.
Jawaabta kubii waliba waa to sax ew. Meeqaa sano ayuu Qur'aanka Kariimka ku soo degayay magaalada Maka? Magaalada Maka meeqaa sano Qur'aanka Kariimka ah ka degayay? Su'aalaheedan fududo.
Anoo leero magacay Cabdullaahi Isaaq oo kusoo gruupka Almustaqiim. Su'aalaas jawaabtay haddii isku day waliba 13 sano.
Okay, su'aala soo jawaabta kubii waliba waa to sax ew. Su'aalo lamaad waliba lata ee su'aal lamid ew meeqaa sano Qur'aanka Kariimka ha ka degay magaalada Madiina?
Anoo leero magacay Shukri Isaa Xasan oo group ku socda Sun Group. Su'aalaas jawaabtii haddii iska day mayba 14.
Su'aalasay oo la weydiiyey gruupka ama su'aali lamaad oo diiniga ahayd jawaabta lagu waliba waa to sax aan hayno. Faa'iidaysi.
Anoo magacay leero Abdiraxmaan Isaaq oo kusocda gruupka Almustaqiim. Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day 10.
Su'aala soo hareer martay su'aala lamaad gruupkii la haayeen, jawaabta lagu waliba waa to sax ew. Saddexaad oo diiniga ee waliba la tahay sheeg nebiga rumeeyen dhammaan qoomjey.
Anoo magacay leero Faadime Abdiis, groupka naga soo doon Almustaqiim. Su'aalo haddii iska day mayba Nabi Yunus.
Su'aala soo hadayti jawaabta lagu waliba waa to sax ew. Su'aalanka dambayta guud ahaan su'aalo diiniga ee su'aalanka dambayta guud ahaan su'aalo diiniga ee waliba lata sheeg nabiga aysan cidna rumaynin, yani nabiga hal qof xitaa aan rumayn ama aan rana ya magaaji lisiin ku fadee.
Anoo magacay leerada Saara Macalin Aadan, gruupkan anoo ka socda nabiga ummadiisa aanan rumaynin haddaan isku dayo waa Nabi Nuux.
Jawaabta lagu waliba waa to sax aan hayno.
Anoo magacay leero Anfaal Ibrahim oo ku faa'iidaysadaa groupka Honey, su'aalaas jawaabtay haddii aan isku day waliba Nabi Muuse.
Jawaabtiyo ku biyan waliba waa to sax aan hayno.
Yuusuf Cabdifatah Leere, dadka beeriyaalka ka mid ahaa Nabillaahi Luut.
Dhegeystayaalka qof ka mid ahay oo su'aaloga hereer maren lamada group ku faa'iidaysadeen siduusun ku jawaab waliba waa sodo sax ew, walibana eray waa Nabiyullaahi Luut. Halbaraday marka qofka haaran ahaanka ee maylankaasi afmaamay ahaan.
Kulista.
Su'aalaas oo su'aali koowaad oo mayleeraay laka sheegay afka mayga walalankaasoo lanka haaran ahaante, jawaabta lakubi waliba to sax aan hayno. Faa'iidaysi kow.
Waliba leeray Fartuun Xasan Ibrahim, waliba kusooda Honest Group. Su'aalaas jawaabtay haddii aan isku day, lankun nijaasa ama kantiira ama.
Okay, su'aala soo hayti harar markii groupka Hani oona ku faa'iidaysaan Almustaqiim, jawaabtay kubiyan waliba sidoo kale to sax aan hayno. Kantiir aan mijaas aan malerow. Gibirta kale waliba ertay ee alkulistileere. Haya dhegeystayaalka aynan sheekor dhegeystayaalka ee waqti ma leh mis sheegan ya waliba leeray ee boola-aan lankan boola-aan boolo boolo kasaasang ma afmaabay saasalankase. Su'aalo lamaad waana su'aalo oo afka maaymaayga laka turjumay ama laka sheegay waliba lata ee dadkii hore ee in badan tinga reebada jireen tintaasi waliba jere shay oo mayleeraay shan lahaan lang isticmaalay tintaasoy unata shan la isticmaalana ma soo dadkaasay wala isticmaaleen afmaamay ahaan maylankase oo tintaasoy yo kaga shan la isdaayeen.
Maa waliba leeray Fartuun Xasan Ibrahim, waliba kusooda Honest Group, su'aalaas jawaabtay haddii aan isku day waliba tuur.
Su'aalasay haddiin waqtiga ilaalina jawaabta lagubi waliba ee tosax ew. Su'aalasay waliba lata ee neefka hoolae ama irin haadoy ama gaal haadoy markanka horeyto uusa dhala waliba jarta ee wan oo inka horeyto oo usulaa kumaalow wantaasay usulaa kumaalow afmaymay ahaan maylankase.
Leero magacay madeedin do oo ku socda groupka Almustaqiim, su'aalaas jawaabteedin isku day waliba waa dambar.
Su'aalo lamaa jawaabta lagubi waliba waa to sax ew. Su'aalaanka dambeyte waana guud ahaan ee su'aalo afaraad oo afka maymaaga laga bedelaay, yani lan bedelaay, waana haddii oonay meleeraay groupkan ku guulaysan inay walbadan tara doontaan rajeeyo. Waliba lata ee dadkii gaal jaree kase xoolaha ka saabsante gaal waliba jare mayleeraay kooro lan yiri ma kooro gaala lan hira waliba waa shishaleta kooro noocyaal badan a jiraan. Marka koorto oo anki wiin yani halla oo baarqabkee leeraw ama gurbale haadii wal kasta oo lan hira koorto kooro anki wiin afmaymay ahaan maylan kase.
Leero Salma Macalin Manuur oo ku socda groupka Honest. Su'aal jawaabtay haddii aan iska day mayb waa darma.
Okay, su'aalinka dambeyti su'aalo afka mayga laka sheegay waana su'aali afaraad hayti, jawaabtiyo kubiyeen groupka Almustaqiim miya groupka Hani walib waa to sax ew.
Mayba ka looltamaya ama ka tartamaya Almustaqiim group iyo Honey group ya ka tartamaya. Marka first question ka mayba laha Almustaqiim, saas daraadiye intii la soo tana rajeeya. Okay, walba lam lama tiriyaan. Okay, kow, lama, seddi, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wal kala jara. Okay, 16 times 2. Okay, 32. Okay, wali faa'iidaysi ah. Kow, lama, seddi, afar.
Faa'iidaysi mayba helana afar su'aalood ku faa'iidaysadaan. Haddana kadar maybwa li 36. Okay, Almustaqiin mayba haystaan 36 dhibood ya shaqaystaan. Okay, Honey Group kow, lama, sedi, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, yoon mayba helana 17 laka dhawe lama, maybwa 34. 34 su'aalood sidii oo ka heleen. Faa'iidaysi kow, lama, sedi, afar. Faa'iidaysi afar, afar, afar ka dar siyeed, 38. Honey mayba helana 38 dhibcood. Marka farqigan dhahay maybwa 38 lukuyeeri 36, mayba nagadaasa lama dhibcood. Marka saas daraadiye farqigan dhahay maybwa Almustaqiin iyo Honey mayba nagadaasa 0 iyo 2. Farqigan dhahay maybwa eber ilaa iyo lama dhibcooda maybaa ka badiyana Honey Group. Saas daraadiye wareeg koowaad intan inkeegi maybana badiyay Honey Group iyo meelo ka badiyay. Marka bara maybana diyaaraasan bilaa wareegi lamaad.
Ali Nuur anoo kusoo groupka Honey, anoo group leaderka ahaa, eedeedan ka faraxsan intaan geeku guuleysada. Waliba indhamana afar wareegay dhimna, waliba rajeeyay intaana final qaad ku guuleysiiyaan, waliba rajeeyay intii oonay taas adkeeya.
Waliba lare magacay Lule Usmaan, anoo kusoo groupka Almustaqiim. Maadaama geeka dhoobadii maanaa sheemeenteen isdhiib, insha Allah afar wareeg kale nin dhiman intaas adkeyno rajeema ahaan noobadeen hambal laana inta markale siin ku guuleysano beesada gaadna fadaan insha Allah dilaa.